Dayaal, sidaad kula socoteen wararkaygii caawa, dalka baarlamaanka dalka Kenya waxa ay loo gudbiyey mooshin saamaxaya in ama isla markaasna dhabaha u xaadhaya in la geeyo ciidamo ka socda Kenya xuduudda badda ay ku muransan yihiin dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jirta in labada wadan ay dacwad u dhexaysa ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Falaqeynta warka ee caawa waxaa marti noogu ah Mustafe Baaruud Cabdi oo shahaadada labaad ee xidhiirka caalamiga ka diyaariyey jaamacadda Makerere University ee dalka Uganda, haatana shahaadada sare ee PhD da ka wada jaamacadda Haramaya ee dalka Ethiopia. Mustafe, maxaa keenay in baarlamaanka dalkaasi Kenya la horgeeyo mooshin iyada oo ay socoto dacwad u dhexaysa labada dal ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ ee magaalada Hague, isla markaasna weli aan go-aan laga gaadhin dacwaddaasi, in imanka ciidan Kenya ka socda oo labada dhinaciis hayay mid ka mid ah in imanka qorshahaasi lasoo bandhigo, maxaa keenay?
Waa mahadsan tahay Sab TV na, waa mahadsan yihiin daawadayaashu, way mahadsan yihiin sidii caadiga ahayd. Horta walaal, sharci maaha, waa hindis sharciyeed, waa isku day iminka la bilaabay oo ay dabada ka riixayaan labada xisbiye waaweyn ee dalka maamula. Sidaan ognahayna labada xisbi, labada nin u kala fadhiya aqlabiyadda iyo waxa loo yaqaano aqaliyadda ayaa arrintan wada saxeexay. Waa la dhafoor taabasho cusubuun oo kamid ah kuwii hore u dhacayay. Kenya dhowr jeer waxay muujisay dulqaad la'aan ay ku qabto maxkamadda sare ee adduunka u qaabilsan arrimaha noocan garsoorka ee ICJ la yidhaahdo. Xataa mararka qaar si toos bay u dhaleeceeyeen, maadaama nin Soomaali uu ka yahay dal meeshaas madax ka yahay. Haddana way de si ku shaqeysa isagu de guddoomin buu leeyahay, de guur jury baa jirta, xeer beegti baa jirta fadhiisata oo qadiyad, laakiin iyagu ilaa imika kalsooni darro badan ayay muujiyeen. Waana tallaabooyin soo xigxigay oo muddo imika ay Kenya qaadaysay. Waxaa ka mid ah in saraakiil ay u diido inay galaan, wasiirra, heer wasiirra inay dalkeeda galaan, maadaama iyadoo de international Kenya, de Jomo Kenyatta uu yahay international, ama de ay isliiba tahay meel de Soomaalida ku badan tahay, ama ay ahayd in muddaba ahayd meel de Mbagathi wada weyd in lagu soo dhisay dowladda federaalka ku meel gaadhka ahayd. Marka dee xiriir fiican uu ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, laakiin iminka Uhuru Kenyatta xukuumaddiisu waxay muujinayaan inay aada dulqaadku ugu yaryahay arrintaa ay sugi kari laayihiin. Haddii xataa ay keenaanna oo ay saa ku baaskareeyaanna, de weji kale cusub oo dagaal unbay sii keenaysaa, waxbay sii murginaysaa xaaladdii adkayd ee awalba labadan dal ka dhexaysay. Dowladda Soomaaliya in badan bay dulqaad ka muujisay arrintaas oo ay tiri aynu wixii ka soo baxay maxkamadda aynu sugno, laakiin Kenya weliba marba meel taabanaysa, oo waad ogeyd xataa inuu isku dayay inuu Prime Minister Abiy Axmed arrintaa gacanta geliyo, uu dhexdhexaadin ka sameeyo. Waa kii dhowr jeer xataa mar lagu kulmay Gondar ee la iskugu yimi, mar waa tii Eritrea xataa ka dhexdhexaadisay. Marka arrinta soo noqnoqota arrintani wey oo ay Kenya ka muujinayso walaac aad u weyn. Waxay doonto ha noqoto, ama ninka Soomaaliga ay sheegayaan ha ka cabsadaan say sheegeen, ama meeshan ay sheeganayaan oon iyagu dee xaq ba u lahayn ha noqoto. Khilaafkuna khilaaf imka taagan walaa khilaaf 10 sano imka taagnaa weeye, kala horreeyey labadan dowladoodba iyo ama dee xilligan imkaan dee cahdigan ay nool lahay ee dowladii Soomaaliya baabaaday wixii ka horreeyey. Xataa mar bay jirtay xukuumadihii Jomo Kenyatta, aabihii Kenya, iyo dee dowladihii ka horreeyey inaga, ama tii rayidka ha noqoto ama tii militariga ha noqotee. Marka arrintu waa arrin mar walba soo noqnoqotay weeye saan sheegnay, laakiin sabir darra jirta.
Aad iyo aad, si fiican Mustafe. Waxaa jirta in tusaale ahaan markii maxkamadda loo gudbinaya keiska ay labada dhinac dareeno kala duwan ay muujinayeen. Tusaale ahaan Kenya ay door bidaysay in aan dacwadda loo gudbin maxkamadda, laakiin dibadda lagu sii dhammeeyo wixii khilaafaada amba dibadda Soomaaliya Kenya ay ku wada dhamaystaan. Marka la eego doodda ay Soomaaliya qabto ee qaabka loo jeexayo xuduud badeedda iyo qaabka ay Kenya qabto, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Walaal, sida caadiga haddii dee soo SJ soo dhex gasho, sharci baa ka dhacaya. Marka waa gar cadaawaa la xukumaya sida dhaqankeena naqaanay. Inta badanna dalalku kuma degdegaan inay tagaan maxkamadda ICJ, waayo waana qaali, xukunkeeduna de waa xukun kama dambaysa oo finalist dee adduunka u dhigay, oo waxaa la abuuray 1945 wixii ka dambeeyey, waa hay'adihii abuurmay markii dagaalka labada adduunku qarxay, duniduba ay ismurantay, si ay dalalka u dhexdhexaadiyaan, maadaama adduunka ka jirin dowlad weyn oo adduunka u garsoortaa. Waana waxa u yaqaanaan mutadawacnimo, qofku inuu wixiisa geystay isagoo muxuu ka bixi karayo. Laakiin in muddo abay Kenya iyo Soomaaliya ku wada shaqaynayeen arrinta noocan hoos hoos in loo wado oo aan kor loo soo qaadin khilaafkeeda, laakiin muddo way taagnayd. Laakiin Kenya laba wajiilanima isticmaalaysaa. Tanzania waxay ogoshay inay ku kala baxaan Sida caadiga ah 90 degree wax loo yaqaano. Inagana waxay leedahay 45, Soomaalida waxay leedahay 45 aan soo gallo. Marka waa arrin aad moodo inay double standard waxay gaalada u yaqaanaan double chin ay u dhexaysiinayso. Laakiin waxa khilaafkana soo cakray cirka geeyay waxa weeye imka adduunku wuxuu u tallaabay khayraadka badda, offshore wax la yidhahdo oil. Waad ogeyd Soomaaliya la dhan bay qabatay, waa la soo bandhigay saliidda ku jirta. Deedna halkay dagaal ka bilaabmay halkaa weeye. Meesha waxa weeye meesha saddexaad ee ugu khayraadka badan kalluunka markay noqoto Africa. Saliidda ku jirta iyo kalluun ku jira iyo wax way badan yihiin. Marka meel la dayaci karo oo la iska dayn karo maaha. Haddaba waxaad ogtahay in Kenya ay xafiiska Somaliland ku leeyihiin Nairobi ay xataa mararka qaar dedejisay si ay ugu dhafoor taabato dowladda federaalka Soomaaliya, oo inaga qadiyadan wadda ka horreysay muddo Somalilandnimada 30 sano jirtay, laakiin iminka ay xiise gaara ay u sameeyeen. Waxyaabaha riixay ka mid tahay in Soomaaliya ay Kenya ay Soomaaliya ku juqajuqayso, which is inaga inoo wanaagsan markay dee siyaasad noqoto, laakiin haddana dee waxa weeye waa hashii maqaarka meel kale laga ursaday. Marka waxa weeye waa arrin siyaasadeed un bay ka mid tahay arrimahan iminka tataabanaya, waa diblomaasiyadda qaybaheeda ka mid ah.
Aad iyo aad. Mustafe, cawaaqibka arrinta ka dhalan kara haddii ay meel marto maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaal, horta dee New Kenya Soomaaliya aad looma kala guri karayo. Waad ogtahay xeryaha ugu waaweyn ee qaxoontiga Kenya, Soomaaliya Kenya ku dhex yaalaan. Ogtahay Islii inay tahay magaalada dee Muqdisho loo yaqaan Muqdishada yar, waxa dhaqaale Soomaaliyeed yaalla. Waad ogtahay Kenya waxay gacanta ku haysaa dhul Soomaaliyeed oo dee NFD oo dhan baa dee gacanta ugu jirta. Waad ogtahay waxay lugta ku jirtaa dee Jubbaland imka oo shan ka socota faraha badan dowladda federaalka ka socon laadahay. Kenya qayb weyn bay ka tahay, Axmed Madow xiriir ka dhexeeya. Waad ogtahay Kenya inay ciidan AMISOM ka joogaan Soomaaliya gudaheeda. Waad ogtahay Kenyaan badan ay ka shaqaystaan Muqdisho iyo Soomaaliya iyo markaa laba dalood dee aad isku dhex galay weeye. Markaa laba dalood si yaro fudud ku kala guranaya ma aha. Waa wax dalal badan wax badan wadaaga. Marka waxa weeye labada midkood kuma degdegaya maanta inuu tallaabo military qaado. Haddii xataa ay timaadana dee dalalka Afrikaanka wax awood is dhaamaan ma jirto. Waad ogay doorashada Kenya u dambeysay in muddo loo fadhiyey, in markii dambe dee reelo kala fadhiisatay. Marka waxa weeye qabaa'ilka iyo qowmiyadu meel walba wax taagan weeye. Kenya xuduud military ku muquunisa Soomaaliya male. Soomaaliduna dhowr jeer waxay ka muujiyeen dulqaadyari bay ka muujiyeen dhulka badda Soomaaliya ay qaadato. Haddaan si kale u dhigo, waxa keliya Soomaali mideeyaba maanta waxa weeye inaan taaka dhulka Soomaalida aan meel kala marin ama biyaha badda Soomaaliya. Siyaasadda ku qaybsanadaan, qabiilka ku qaybsan, laakiin arrintaa aad bay uga midaysan yihiin. Waxaa la muujinaya dee hadallo badan oo ka soo baxay Soomaalida Kenya gudaheeda, inkastoo imika waddada ka riixayo Aadan Barre Ducaale oo ah dee ninka aqlabiyadda baarlamaanka hogaamiye xisbiga Uhuru Kenyatta naag qayb ka ah. Marka laakiin arrintaasi arrin ay dagaal ku degdegayaan maaha, laakiin waa diblomaasiyad un waa dhafoor taabashooyin cusub aan kuu sheegay un la riixriixayo, laakiin midna dan kuma jirta maanta inay khilaaf siyaasiya ama khilaaf military u dhexdooda ka curto ay gobolka si hore ayuu u circiraya.
Si fiican. Waxaa jirta in sidaad adiguba xustay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo nin Soomaaliya ahi oo arrintan hormuud ka yahay. Maxaa u sabab ah in mooshin noocan oo kale ah oo dadka Soomaalida ah sidaad sheegtayba ay meel ugu soo wada jeedaan, haddana in qof Soomaaliyahi uu horkaco mooshin noocan ah, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dolaaliyo dowladnimadii iyo dhalashadii mararka qaar aad bay u kala saaraan. De isagoo Soomaaliya haddana nin Kenyana u yahay, waa xildhibaan Kenya laga soo doortay, waa xisbiga madaxweynuhu yahay Uhuru Kenyatta. Marka de isagu waxa laga yaabaa inuu citizenshipkii iyo wixii dee dowladda casrigii ay wadatay, Westphalian age loo yaqaanay, dee gaaladu abuurtay in stateku uu ka madax banaanaado dee abtirsi. Marka waxa weye taasi waa suurtagal tahay, laakiin waa hubaa inaan wax isaga laftiisa uu mahadinayo aanay ahayn, waayo de mar walba waxa ka weynuun magaca ka raacaya iyo maamuuska raacaya, laakiin dee waa nin Kenyana. Marka Kenya waxay qabto isaguna oo u raacaya. Hadduu doono ha kaba soo jeedaan dee deegaankiisii ama dad badan Soomaaliya, laakiin dee Kenya marka Kenya leenahay maca NFD baa Kenya isku ah. Marka waxa weye dhulkay ku doodayaanna waa qayb weyn oo ka mid ah, laakiin waa jibiska ama waxa weye waxyaabaha la ciyaaraya ka mid tahay in dee dowladda deegaanka Kenya ay Ethiopia Kenya maamushay in marka qaar dhafoorka taaban karo. In Soomaali badan ay dibadda ka riixdo waa wax badan oo wax la qariibsado ma aha. Oo dee Ethiopia wasiirada waaweyn waxaa ka mid ah Soomaali, wasiirka maaliyadda ha noqoto Axmed Shide. Marka dee dowladnimadan aan qaadanay baa keenaysa in dhalashadii wadaniyadii ay kala madax banaanaadaan. Marka wax aad loo qariibsado ma aha, walaal.
Mustafe, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baad umahadsantahay walaal, alkhayr.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga dhan xubintii falanqaynta warka oo uu marti noogu ahaa Professor Mustafe Baaruud Cabdi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.